Sidee baan ugu gargaari karnaa walaalaheena muslimiinta ah ee reer Falastiin? Waa su'aal weydiinteeda ay in badan aad iigu soo laalaabatay, muuqaalkan kadibna aan jeclahay inuu jidkuu bixi doono ama uu xujo kuugu noqon doono maalinka qiyaamaha. Gumaadyada ka socda caalamul islaami, sida dadka muslimiinta ah ee Yahuuddu ay ku gumaadayso Falastiin, dadka muslimiinta ah ee lagu xasuuqayo Hindiya, xabsiyada Shiinaha ee lagu ciqaabayo malaayiinta muslimiinta ah, ciidamada shisheeye ee gaalada ah ee ku kala firirsan waddamada islaamka si ay inoo gumaystaan, dadaalka ay gaaladu ugu jiraan joojinta hirgelinta shareecada Alleh si dadka muslimiinta ah ay diintooda uga fogaadaan oo marna aysan u midoobin. Dhammaan waxyaabahaasi dadka qaar jahwareer ayay ku rideen, dadka qaarna rajo ayay ku nool yihiin oo waxay u halgamayaan sidii murugadaasi looga bixi lahaa. Dadka qaarna suuragal uma arkaan in xitaa laga bixi karo xaaladaasi murugada leh. Sidaas daraaddeed, waxaa muhiim ah inaad isweydiiso su'aalahani soo socda haddii aadan horay isku weydiin. Haddii ummadda islaamku ay u ekaato sida adigu aad maanta tahay camal ahaan iyo xiriirka Ilaahay kaala dhexeeya, ummaddu ma badbaadi laheyd mise waa ay burburi laheyd? Marka aad maqasho dhibaatada gaaraysa guud ahaan muslimiinta iyo xitaa innaga kuwa waddankeena inagu haysta, sidee baad uga falcelisaa? Eedda ma waxaad saartaa naftaada mise ummadda? Ilaa goormee laga yaabaa inaan eedda saarno ummadda innaga oo nafteena ka ilaalinayna si dhab ah inaan isku weydiinno, anigu maxaan ka qabtay dhibaatada jirta? Haddii aad maanta Ilaahay la kulanto oo uu ku weydiiyo maxaad ugu gargaartay diinteyda iyo dadka muslimiinta ah ee dhiban, maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaa jawaab ah oo aad u diyaarsatay maalinka aakhiro marka la yidhaahdo waqifuuhum innahum mas'uuluun? Mise maba ogid maalinka qiyaamo in wax lagaa weydiin doono xasuuqa maantay ku dhacaya ummadda ee indhaha aad ka daawanayso? Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma waxaad u baratay keliya inaad xifdiso, mise waa qorshahaaga nolosha oo aad doonayso inaad ku dhaqanto, kadibna aad ku hogaamiso caalamka iyo dadka kale oo dhan? Muslimiinta maanta ay gaaladu laynayso, ma jiraan wax kaaga muhiimsan markaad dib u fiiriso noloshaada? Miyaadna u malaynaysaa maalinka aakhiro inaad isku darajo noqon doontaan qof adduunkan lagu ciqaabayo keliya inuu muslim yahay iyo adiga oo islaamnimada afka ka sheeganaya, kadibna si raaxa leh oo cadaab la'aan ah isaga seexanaya? Haddii dhiigga walaalahaaga maalin walba si joogta ah loo daadinayo, adiguna si raaxa leh aad isaga seexanayso habeen walba, marunbaa inaad la damqanayso, mise hurdadaada ayaa ka xoog badan damiirkaaga?
فويحك أمتي، أين العلا والعز والإكبار؟ أين الرجولة والبطولة سطرت؟ أين الكتائب فاتحها الإنذار؟
Haddii masaajidda la duminayo, musaafirka la xirayo, haweenka la jirdilayo, carruurtana la gaajaysiinayo, adiguna aad qabto shaqo, caafimaad iyo firaaqo, maxaad u bixin weyday wax yar oo Alla dartii ah? Muxuu yahay fadliga aad dheer tahay qofka muslimka ah ee gaaladu ay u taqaano argagixiso, kuna beegsanayso oo ay ku dilayso meel walba, iyo adiga oo gaaladu ay kuu aragto qof caadi ah? Maxay adiga kuu daysay kaasina u dilaysaa? Sidee ayuu u ekaan lahaa xaalka ummadda haddii qof weliba uu bilaabi lahaa dib u eegis naftiisa ah oo uusan sugi lahayn jihaynta madax, wadaado, jamaaco ama cid kaloo hogaamisa? Isbeddel noocee ah ayaan samayn kari lahayn? Ma ka mid tahay dadka sida dhabta ah u raadinaya xalka, mise waxaad ka mid tahay dadka labada maalin caadifadooda ee qayliya, kadibna wax tallaabo ah inay qaadaan aanan rabin? Mise wadaadadan danahooda gaarka ah isku ceersanaya baad aakhiradaada iyo mustaqbalkaaga oo dhan aad ku aamintay? Maxaa naga hortaagan inaan maanta bilowno tallaabo yar oo toosan oo dhab ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku raaligelinayno, annagoo ugu gargaarayna diintiisa kuna garab istaagayna dadka muslimiinta ah ee dulman, xitaa haddii ay u muuqato mid aanan cidna inala ogeen? Mala socotaa in jiilasha mustaqbalka ay naga dhaxli karaan musiibada iyo murugada aan maantay ku noolnahay, sida innaguba aan uga soo dhaxalnay aabayaasheen, ama ay naga dhaxli karaan nolol baraare iyo barwaaqo leh, wax walbana ay ku xiran yihiin ficilka aan maanta samayno? Ma ogtahay inaysan waajib kugu saarneen inaad beddesho caalamka oo dhan, laakiin ay waajib kugu saaran tahay in aad beddesho naftaada? Miyaysan ceeb inagu ahayn innagoo ah dad muslimiin ah oo tiradeennuna ay gaarayso 2 bilyan oo qof in aynaan lahayn awood, xoog, karaamo iyo sharaf aan wax kula qaybsanno adduunyada kale, laakiin baraha bulshada aan wada dhoobannahay? Ma ku qanacsan tahay inaan sidaasi aan ku sii jirno? Haddii aad maanta haysato barwaaqo, nabad iyo xurriyad, ma ku fashilantay tijaabadaas, mise waxaad uga faa'iidaysataa in aad ugu adeegto diintaada?
Oo aakhiradaada aad ku wanaajiso, Ilaahayna aad ku raaligeliso. Musiibadu waa ay ka sii daraysaa, dhibkuna waa uu sii adkaanayaa marka aan ka fikirno qaladaadka dadka kale oo keliya oo aanan dib u eegin nafteenna ama aan iska indhatirno waaqica qaraar si aynan u dareemin xanuunka. Tan iyo bilowgii dhacdooyinka Gaza, in badan oo ka mid ah dadka muslimka ah ee leh damiirka ee u diirnaxaya walaalahooda muslimiinta ay Yuhuudda ay gumaadayso waxay bilaabeen qaylo iyo hadallo fara badan, laakiin wax isbeddel dhab ah maysan ku keenin xaaladda qaraar oo ay ku sugan yihiin walaalaheen. Dad badanna maysan fahmin xaqiiqadaasi ilaa maantay markuu xaalku qaraaraaday mooye. Dad badan waxay ku celcelinayeen in dhacdooyinkan ay muujinayaan heerka liidata oo maantay ummaddu ay ku sugan tahay, laakiin dad yar ayaa ku baraarugsanaa dhagarta sida joogtada ah loogu maleegayo muslimiinta, waxayna ahaayeen kuwo aragti fog leh, feejigan, kana warqaba xaalka ummadda iyo dabeecadda dhacdooyinka isbedbeddelka ku socda ee ka dhacaya waddamada Islaamka. Dadkaasi yar ee fahansanaa waaqicaas ee isku dayay inta tabartooda ah inay u halgamaan sidii looga hortegi lahaa dhagarta cadowga, nasiib darro dadku waxaa loogu sheekeeyey inay yihiin argagixiso, kuwo wax qaribaya oo dadka lugoynaya. Suuraddaasina waa mid uu u yeelay cadowga Islaamka. Howlgalkii Duufaanul Aqsa ee 7dii Oktoobar ee 2023 iyo wixii ka dambeeyey markii Yuhuuddu ay weerar ku soo qaadeen Gaza, dhacdooyinkaasi maysan ahayn wax cusub, balse wuxuu ahaa daboolka qaadid iyo imtixaan lagu tijaabinayo ummaddan iyo damiirkeeda, iyo fursad lagu tusayo dulliga iyo liidnaanta la degay muslimiinta. In badan oo ka mid ah dhallinyarta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee horay u ilduufay dhacdooyinkan iyo gumaadka lagu hayo dadka muslimiintana aanan ka warhaynin, waxay u tooseen sidii qof hurdada laga kiciyey, laakiin toositaankoodii muusan ahayn mid joogto ah. Wuxuu ahaa mid ku meel gaar ah, si deg deg ah ayayna mar kale dib ugu noqdeen hurdadii ay horay ugu soo jireen. Dhacdooyinkaasi dadku waxay ka toosiyeen hurdada, balse wax baa ka hortaagnaa dareenkooda inay ficil u beddelaan. Nolosha jahwareerka leh, raaxada gaaban, ka fikirista uu qofka ka fikirayo waxa uu cuni lahaa iyo shahwadiisa iyo caadooyinka xunxun ayaa in badan oo ka mid ah dadka muslimiinta ah waxay ka hortaagan yihiin damiirkooda iyo waxa ay dareemayaan. Waxay iska aqbaleen oo ay ku raali noqdeen dulli walba inay aqbalaan. Dadkuna markii ay heleen wadaaddo u fadwooda sida hawadoodu ay rabto oo sida ay jeceshahay u sameeyana, xaaladdu waa ay ka sii dartay. Keliya gaaladu marka ay duqayso dadka muslimiinta ah, marka carruur la gowraco, marka dhiig fara badan ay daadiyaan, ayuu dareenka qofka muslimka ahi baraarugaa, laakiin waa mid ku meel gaar ah oo si deg deg ah ayay dib ugu noqdaan hurdada. Halka gaalku uu si joogto ah u dejinayo qorshe walba oo lagu beegsanayo dadka muslimiinta ah laguna gumaysanayo. Waxaa jira dad si dhab ah u kacay kana baxay caadifadii, kuna adkaystay inay wax ka beddelaan qaabkay u nool yihiin. Waxayna ku baraarugeen in diinteenna mar walba loo maleegayo dhagar, ayna tahay inay baraarugaan kana hortagaan. Ma aysan helin awood ay wax ku beddelaan, laakiin waxay bilaabeen inay banaanbaxaan iyo inay hadlaan. Waxay u malaynayeen arrimahaasi ay samaynayaan inay xaaladda qaraar oo maantii ummaddu ay ku nooshahay ay wax ka beddeli karto. Laakiin markii ay arkeen inaysan waxba isbeddelaynin, waxay galeen xaalad kale oo niyad jab ah. Dadka qaar ayaana waxay bilaabeen xitaa inay ka shakiyaan ducada iyo baryada Ilaahi subxaanahu wa tacaala u baryayaan dadka muslimiinta ah, maadaama ay natiijadii ay sugayeen aysan weli arkayn. Laakiin weli waxaa jira rag ku jira buurta feejignaanta, fahmayna waaqica qaraar oo ummaddu ay ku sugan tahay, una halgamaya sidii dadka muslimiinta ah cadowga looga dulqaadi lahaa, loona xoreyn lahaa, mar kalena dib loogu soo celin lahaa in ay ku dhaqmaan shareecada Ilaahay. Gaza iyo waxyaabaha ka socdana ma aha wax cusub, laakiin waxay cashar iyo cibro u tahay cid walba oo ka aaminsaneyd qaswadayaal, kuwa la dagaalamaya Maraykanka iyo Yuhuudda ee mar walba ku tilmaami jiray in ay yihiin cadowga Islaamka, waajibna ay tahay in lala dagaalamo oo ummadda laga qabto. Nidaamyada iyo dowladaha casriga ah ee maantayna ka jira waddamada muslimiinta ahna waa caqabadda koowaad ee hortaagan dadka muslimiinta, waana waxa u diidan inay iskaalmaystaan oo ay iskaashadaan, sababtoo ah waxay dadku u kala qaybiyeen gobollo, waddamo, qabaa'il, qowmiyado, waxayna meesha ka saareen almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka muslimka ah muslimka kale ee walaalkiisa ah inay sida dhismo oo kale isku yihiin, mid walbana uu midka kale adkaynayo. Waxay maantay dadka muslimiinta ah gaarsiiyeen inay yidhaahdaan: maxaa iga galay dadka kale ee muslimiinta ah? Falastiin maxaa iga galay? Aniga ayay taydii haysataa, aniga ayaa maantay dhibaato la nool.
Mu'miniinta ayuunbaa walaala ah. Mas-uuliyad ayay leedahay walaalnimadu. Saan idhina waa in laysku damqado oo la jebiyo xuduudda isticmaalku ina dhex dhigay, oo walaalkaaga Qasaa ku damqanaya ee ku gaajaysan, carruurta gaajada la dhimanaysa reer Gaza, waa inaynu dareenno.
Dadku maanta waxay ku nool yihiin xayndaab xiran iyo habnololeed u adeegaya danaha reer galbeedka iyo Yuhuudda.
Nolosheenna waxay ku socotaa wareeg joogto ah: iskuul, jaamacad, shaqo, guur, kadibna qofkii inuu ilmihii uu dhalay uu koriyo, ugu dambayntiina uu sidaa uu ku dhinto. Waxaan u baahannahay inaan xayndaabkaasi burburinno oo nafteennana aan ka bilowno, waa haddii aan doonayno inaan u gargaarno dadka kale ee muslimiinta ah ee maanta la gumaadayo. Dadku u taagan halgankaasi adag ee fahmay dhagarta iyo sharta cadowga waa in qayb laga noqdaa. Maalkeenna, nafteenna iyo carabkeenna intuba waan kula dagaalami karnaa cadowga, waana ugu gargaari karnaa diinteenna iyo dadka muslimiinta ah ee dulman. Sida uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna inoo sheegayna wuxuu yidhi: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Ula dagaalama gaalada maalkiinna, naftiinna iyo carabkiinna. Haddii aad Ilaahay u run sheegto oo uuna dhab kaa yahay inaad u gargaarto dadka muslimiinta ee dulman iyo diinta, Ilaahay isaga ayaa kugu hanuuninaya jidka saxda ah ee arrinkaasi loo mara, waana ballanqaad uu Ilaahay ballanqaaday. Wuxuuna yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa u jihaadaya darteenna waxaan ku toosinaynaa jidkeenna, Allahna wuxuu la jiraa kuwa wanaagga sameeya. Isma keenayso dadka muslimiinta ah waxa ku dhacaya iyo Gaza waxa ka socda in ay ku murugo gelinayaan, laakiin aadan awoodin inaad u gargaarto oo iyaga dartood wax walba inaad u samayso aadan rabin, laakiin aad rabto inaad naftaada ku haligto badda adigoo u tahriibaya waddamada gaalada iyo kuwa xasuuqaya dadkeena muslimiinta ah, dalalkeena raba inay si xoog ah ku qabsadaan. Mana isqabanayso Yahuudda iyo Maraykanka inaad dhaleecayso oo aad habaarto, haddana aad taageersan tahay nidaamyada dimuqraadiga ah ee iyaga danahooda u shaqaynaya ee waddamadeenna maanta ka jira. Arrintaasi waa munaafaqnimo iyo labowjiilayn.
Madaxdan magicii islaamka ku qaraabanaya, hoostana ka wata gaal iyo gaal gaal uu dhalay, sahyuuni sahyuuni uu dhalay, saliibi aan naxariis muslimiinta u hayn, ee maalkoogii ku qarqinaya, ee xoolahoogii ku qarqinaya, ee saldhigyada caalam alislaami uga furay, maxay la dhaqaaqi lahayd? Cabdifataax Asiisina waa fircoon weeyaan, sahaayinada la shaqaysanaya, saliibiinta la shaqaysanaya.
Waalidiinta waxaan leeyahay, carruurtiina intaad khiyaali iyo wax aanan jirin aad ku barbaarin lahaydeen, ku barbaariya taariikhdoodii hore ee islaamka, ugana sheekeeya xaaladda qaraar oo maanta iyo ummadda muslimiinta ay marayaan. Kuwaasi ayaa laga yaabaa beri ka maalin inay wax iska celiyaan oo ay iyaga iyo cadowga iska xoreeyaan. Macallin, shiikh ama daaci kaa tahayba, maanta waxaa waajib dhammaanteen inaga wada saaran yahay ummadda in lagu baraarujiyo cadowgooda oo la fahansiiyo si ay beri ka maalin iyaguna ay isaga celiyaan. Halkii diinta madaxa laga salaaxi lahayna waa in si dhab ah loogu tusaaleeyaa waaqica aan maantay ku nool nahay. Ummadduna waa in loo sheegaa fircoonkii hore ee Qur-aanka lagu sheegay mid la mid ah inuu maantay caalamka ku sugan yahay. Maraykan inuu yahay fircoonka cusub ee maantay caalamka xoogga ku haysta, waajibna ay tahay dadka muslimiinta inay iska xoreeyaan. Dhibaatooyinka ku dhacaya maantay dadka muslimiinta ah ee dilku uu ka mid yahay, haddii aad u arkayso inay tahay musiibo weyn, waxaan ku leeyahay ma aha sidaasi, marnana yaysan ku gelin rajo xumo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo ka mid ahaa culummadii la soo dagaalantay Tataarka oo xilligaasina dadka muslimiinta ay ku sugnaayeen midda maantay aan ku nool nahay mid la mid ah, waxuu yidhi: in la helo guusha ma diidayso waxa dhacaya inta lagu jiro halganka ee dilka iyo dhaawaca isugu jira, sababtoo ah dhammaan dadku waa ay dhimanayaan. Sidaas darteed dhimashada shuhadada ma aha musiibo dheeri ah oo ka weyn waxa caadiga ah ee qofka aadamiga ah uu la kulmo. Qofka ku tiriya dilka lagala kulmayo jidka Ilaahay in ay tahay musiibo ku gaar ah jihaadka waa midka dadka ugu jaahilsan uguna aqoon liita, ayuu leeyahay sheikha. Maxaa yeelay dhimashadu waa wax qof walba uu aadami ah uu la kulmo. Kuwa dagaalka ku jira ma asiibayo wax ka badan waxa ku dhacaya kuwa aanan dagaalka gelin, balse waa taa cagsigeed sida ay dadku u arkaan. Dhimashada shahiidku waa mid ka mid ah dhimashooyinka kuwooda ugu fudud.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا، ماذا رد الله عليهم؟ قل
Munaafiqiintii ku yidhi walaalahood iyagoo dagaalkii ka fadhiistay, hadday taladeena yeeli lahaayeen lama dileen. Allah muxuu ku radiyey oo nebiga maxaa lagu yidhi? Nebiga waxaa lagu yidhi: ku dheh naftiina ka celiya geerida haddii aad run sheegaysaan. Noloshu ma aha faa'iido dhab ah, idinkuba waad dhiman doontaan. Ee xurriyadda ayaa ah faa'iidada runta ah, iimaanka ayaa ah faa'iido, xaqaaga inaad raadiso, geesinimada, difaaca diinta, nafta, sharafta iyo waddanka, kuwaasi ayaa ah faa'iidada dhabta ah. Ku dheh naftiina ka celiya dhimashada haddii aad run sheegaysaan. Munaafiqiintu ma garanayaan micnahaas.
فادرأوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. هل يعلم المنافقون هذه المعاني؟ ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah subxaanahu wa tacaalana isagoo ka hadlaya dadkii muslimiinta ahaa ee ku shahiiday dagaalkii Uxudna wuxuu yidhi: Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Ha u malaynina kuwa loo dilay jidka Alle inay geeriyoodeen, bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. Iska daa inay geeriyoodeene, Rabbigood agtiisa ayay ku nool yihiin, xagga ayaana lagu arsaaqayaa. Xaaladdan go'doonka ah iyo gaajaysiinta maanta lagu samaynayo dadkeena muslimiinta reer Gaza oo ay iska kaashanayaan Yuhuudda reer galbeedka iyo kuwa madaxda islaamka sheeganaya ee kuwaasi ku saacidaya waxay wadaan, ma aha wax cusub waxay samaynayaan. Dadka muslimiinta ah horay ayay ula soo kulmeen, laakiin ugu dambayntii waa ay guulaysteen. Kufaartii Qureysheed markii ay ka adkaan waayeen dacwadii nebiga, wax walbana ay sameeyeen, waxay go'aan ku gaareen siyaasaddan gaajaysiinta ah inay u adeegsadaan tolkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam difaacayey ee Bani Haashim iyo Bani Mudallib. Waxay go'aan ku gaareen inaanan waxba laga iibin, waxbana aanan laga soo iibsan, inaanan laga soo guursanin oo aanan loo guurin. Ugu dambayntiina siyaasaddaasi waa ay fashilantay. Mar kale Quraysh iyo xulafadeedii gaalada ahaa iyagoo 10,000 gaaraya, dadka muslimiinta aanay yihiin 3,000 oo keliya, ayay Madiina ku soo weerareen. Go'aankoodu wuxuu ahaa inay soo afjaraan muslimiintii. Godad ayay ka qoteen, gaajo daran ayaa ku dhacday, cabsi, baahi iyo qabow daran ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo xaalkaa dadkii muslimiinta ah suuradaynaya wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billaahi adunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida.
Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa mucjisooyinkan meesha ka soconaya ayuu Ilaahay wax inooga tilmaamaya sida Ilaahay islaamnimada u ilaaliyey markay iyagu xaqa ku toosnaayeen. Ninkii Abaa Sufyaan oo ciidanka watay wuxuu ku yimi khandaqii oo qodan. Wuxuu war weligan waxaan kale maynaan araga, maxaynu yeellaa? Waxaynu yeelaynaa cunaqabatayn baynu saaraynaa, wax u soo gala biyo iyo baadba waan ka celinaynaa. Markay sahayda dhammaystaan ayagaa dan isu soo dhiibi doona. Bil kaamila ayaa la dul fadhiyey, bil kaamila ayaa muslimiinta cunaqabatayn lagu hayay maalintaa. Marka Ilaahay wuxuu leey waxaad xasuusataan id jaa'uukum, markay idinkaga yimaadeen, min fawqikum, jihada sare ee yani dooxa, wa min asfala minkum, xaggiinna hoose ee dooxana way idinkaga yimaadeen. Wadkuruu, waxaad xasuusataan muslimow, id wakti zaaqat ay iilatay alabsaaru, indhihiinnii ay eegmada ka bogan kari waayeene ay sida maxaanku dhaha shilinka u wareegtay. Zaaqat ay iilatay alabsaaru, indhihiinnii way warwareegeen cabsi darteed. Tolo maxaggan maxaggana laga soo maxaggan, kolba dhinac baa daymoonayseen cabsi darteed. Wa balagat ilquluubu, qalbiyaalkiina waxay soo hirdiyeen alxanaajira, dhuunta ayay soo gaadheen, way ballaadhis wadnihii, deedna wuu soo kacay. Watadunnuuna, waxaad filateen, bilaahi Ilaahay, addunuuna, malayaal kala duwan baa maalintaa soo baxay, malayaal kala duwan ayaa maalintaa halkaa ka soo baxay. Ninba sibuu markaa wax u maleeyey. Hunaalika, markay halkaa taagan tahay, ubtuliya almu'minuuna, mu'miniintii waa la jirrabay, waa la imtixaamay. Wasulsiluu, waa la ruxay, zilzaalan, ruxitaan, shadiidan, aad iyo aad u adag oo lagu kala socmay baa dhacay.
Dhibaatada iyo gumaadka maanta iyo ku socda dadka muslimiinta ah iyo gaaladan uu Ilaahay inagu salliday waa imtixaan uu Ilaahay u ogol leeyahay inuu ku kala saaro dadka iimaankoodu uu dhab yahay ee runta ka sheegaya iyo kuwa beenaalayaasha ah. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Ummadda islaamku waa aniga, adiga iyo annagoo wada jirna. Farajkuna wuxuu imaan karaa marka aan si dhab ah uga xorowno duulaanka maskaxeed ee maanta iyo gaaladu ku qabsatay dadka muslimiinta ah, kaasi oo loo soo marsiiyey waxbarashada iyo warbaahinta iyo duulaanka tooska ah ee maanta lagu haysto waddamada islaamka. Xaaladan aan ku jirnana Ilaahay wuxuu inaga beddeli karaa oo keliya marka aan nafteenna isbeddel aan ku samayno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Badbaadadeennu waxay ku jirtaa inaan u shaqayno Allah dartii, una istaagno hirgelinta shareecadii Alle ee layska tuuray. Hab walba oo sharci ahna waa inaan ku difaacnaa diinteenna iyo dadka muslimiinta ah ee dulman. Laakiin haddii aad mushkiladda qayb ka tahay, la sugi maayo isbeddel dhab ah inuu dhaco, dadka kale ee muslimiinta ahna aad u gargaarto. Xirxiro faraskaaga, ku dhaqaaq niyad adag. Sharaftii luntay sooma celin karo qof jilicsan ee halyeey xoog iyo adkaysi leh baa soo celin karaa.
Lamlim ilcaysha shataat wamdi fii darbi athabaat, ummatu lislaami tanjuu xiina naxyaa kalubaat. Xalku waa shareecada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
إخوتي فاستبشروا، قد لاحت الأضواء والأنوار.